Wararkii ugu dambeeyay garaadada beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba ku dhawaaqay in ciidamada beeshaasi ay kala soo baxayaan jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Xogtii ugu dambeysay garaadada beesha Dhulbahante oo kulankii ugu weynaa isugu yimid kadib go'aanadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi looga dhawaaqay iyo tallaabooyino lama filaan ah oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinadii ugu cuslaa oo lagu dhawaaqayay iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU ay dagaalka kusoo biireen islamarkaana ay soo gaareen deegaanka Laanxabaal oo saacado ka hor ay la wareegeen ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga beesha Habar Jeclo oo deegaanadaasi ka dagaalamaya saacadihii lasoo dhaafay? Haddaba go-aankii ugu cuslaa oo saraakiishu ay ku dhawaaqeen iyo dagaalka oo mar kale dib uga qarxay deegaankaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada oo u daatay saldhigyadii ugu xooganaa ee ciidamada huwanta halkaasi ay ku lahaayeen xilli kala orod ay halkaasi ka dhacay, ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa beesha Dhulbahantana ay baneeyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee halkaasi ku yaalay kadib markii dagaalkii ugu xooganaa ay ku qaadeen ciidamada Somaliland oo garabsanaya ciidamada difaaca deegaanka ee goobahaasi ka dagaalamaya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulan deg dega isugu yimid ayaa si rasmiya u soo saaray go-aan quseeya in ciidamada ay kala soo baxayaan jiidaha gobolka Sool kadib markii ay sheegeen in dagaalka uu sii xoogeystay, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somalilandna deegaankaasi ay soo gaareen. Garaadada ayaa sheegay kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland iyo kuwa militariga ah inay soo gaareen deegaanka Gumeys, islamarkaana ay la wareegeen saacado ka hor deegaano ay ka mid yihiin Laan Xabaal iyo deegaano kale oo markaasi ka agdhow aagga deegaanka Gumeys. Garaadada beesha Dhulbahante oo u yeeray saraakiisha ayaa sheegay haddii aysan dagaalka kasoo laaban inay dhici doonto in deegaanadaasi lagala wareego hubkii ay haysteenna ciidankaasi oo u gacan galo ciidamada Somaliland. Garaadada oo u muuqanaya in hubkooda ay la baxsanayaan ayaa u sheegay saraakiisha inay qaataan amarkaasi islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay halkaas shalay iyo maanta, islamarkaana weli la maqlayo daryanka rasaasta iyo dhawaqa joogta culus xilli madaafiic saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada beesha Dhulbahante halkaasi ay ku leeyihiinna lagu garaacay. Inta badan saldhigyada ayaa waxaa lala beegsaday madaafiicda, iyada oo gantaalo kuwa ridada dhaadheereeya ay ku garaacayeen ciidamada Somaliland goobahaasi. Ciidamada Somaliland ayaa ku ruqaansanayay goobo badan oo ciidamada huwanta ay saldhigyo ku lahaayeen oo halkaasi ku yaala kadib howlgalkii ugu xooganaa oo deegaankaasi ka bilowday, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu go'aaminayay. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkani uu ahaa mid lixaad leh, iyadoo ay sheegeen in dharbaaxadii ugu kululaa ay ku dhufteen ciidamada huwanta. Ciidanka Somaliland oo u muuqanaya kuwa dib usoo laba kaclaynaya ayaa bilaabay howlgallo lixaad leh oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan, waxaana maalmihii dambeba deegaankaasi ka soconaya gulufkii ugu xooganaa oo ay ciidamadu soo bandhigayeen iyo howlgalladii ugu waaweynaa ee deegaankaasi ka dhacayay. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkani uu ahaa mid gebi ahaanba ay si weyn dhinacyadu halkaasi ugu go'aaminayeen, iyada oo marka loo eego ciidankan ay ku sii ruqaansanayaan goobihii ugu badnaa oo deegaankaasi ku yaala, kaasi oo maalmihii u dambeeyaba howlgallo lixaad leh ciidamadu ay ka fulinayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in saldhigyada lagala wareegay ciidamada huwanta ay yihiin kuwa istaraatiijiyad ahaan aada ugu wanaagsanaa ciidamadaasi, waxaana ay sheegeen in goobaha kale ee haatan gacanta ugu jirana ay ka qabsanayaan ciidankani. Dagaalka wax yar ka hor waxaa kusoo biiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU, kuwa wata gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa, waxaana gurmadkii ugu xooganaa uu kasoo baxay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, kuwa uu soo gaaray aagga deegaanka Gumeys. Ilaa iyo hadda saldhigyada ay la wareegeen ciidamada ayaa ah kuwo muddooyinkii dambe ay gacanta ku hayeen ciidamada huwanta kadib howlgalladii ugu xooganaa oo halkaasi ka bilaabmay, iyada oo saraakiishuna ay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwo lixaad leh oo maalmihii dambeba deegaankaasi ka soconayay islamarkaana ay ciidamadu kusoo bandhigayeen.
Saraakiisha ciidankan oo iyagu muujinaya qorshahoodii ugu xoogganaa soona bandhigaya tallaabooyinno aan innaba caadi ahayn ayaa marka loo eego waxay deegaankaasi ka wadaan gulufkii ugu xoogganaa, howlgallo aan innaba caadi ahayn iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidankan ayaana sheegay inay ka dhabeynayaan qorshahooda weyn ee ku wajahan deegaankaasi iyo soo afjaridda tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidankan oo u muuqanaya kuwo iska garba dagaalamaya ayaa lagu arkayaa deegaanada hawdka, waxaana la sheegay in ayagoo qaab infantry ku lugeynaya ay soo gaareen saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada huwanta halkaasi ay ku lahaayeen, islamarkaana ay ku muujinayeen howlgalkooda xooggan ee deegaankaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in guud ahaanba deegaankaasi uu si xawliya uga bilowday gulufkii ugu xoogganaa, ciidankuna ay bilaabeen tallaabooyinno military oo aan innaba caadi ahayn, taasi oo ay ku doonayaan soo afjaridda waayaha huwanta ee deegaankaasi. Kheyladhaanta ka soo yeedhay waxgaradka beesha Dhulbahante ayaa ka turjumaysa in dharbaaxadii ugu kululaa lagu dhuftay beeshaasi kadib howlgalkii ugu xoogganaa oo deegaankaasi ka socda, ciidankuna ay kusii durkayaan goobo hor leh oo deegaanadaasi ku yaala. Saraakiisha ciidamada ayaana ka dhabeynaya qorshahoodii ahaa inay la wareegayaan goob kasta oo ciidankaasi ay ku sugan yihiin, xilli haatan ay sheegeenna inay kusii siqayaan goobo hor leh oo markaasi saldhigyo waaweyn ay ciidamadu ku leeyihiin. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in ciidamada huwanta ay baneeyeen saldhigyo waaweyn oo aagaasi ay ku lahaayeen. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa oo ay ka mid yihiin gawaarida nooca loo yaqaano BG-ga oo ay saaran yihiin qoryaha suuga iyo kuwa hubka culculusba la isugu geeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba saacadihii u dambeeyay howlgalka uu ahaa mid sii xoogeysanaya halkaasi. Saraakiisha halkaasi la geeyey ayaa sheegay in howlgalkani uu yahay mid si gaara loo qorsheeyey, waxaana ay sheegeen in ciidamadu aysan dib u soo laaban doonin sidii horeyba u dhacday, laakiin ay ka shaqeynayaan oo keliya sidii ay ula wareegi lahaayeen goobaha deegaanadaasi ku yaala iyo saldhigyada ay ku daxalaysteen ciidamadaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dagaalka ka dhacay deegaanka Laanxabaal oo markaasi ku yaala aagga deegaanka Gumeys ayaa sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada Somaliland kadib howlgalkii ugu xoogganaa oo halkaasi ka dhacay saacadihii u dambeeyey. Xukuumadda Somaliland oo bayaan ka soo saartay ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland ay gaareen guushii ugu muhiimsaneyd kadib markii ay la wareegeen hub saanado kala duwan iyo saldhigyo muhiim u ahaa ciidamada, waxaana xukuumaddu ay sheegtay inay la wareegayaan saacado kadib deegaano kale oo halkaasi ku yaala, kadibna ay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood. Waa sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland, si gaara wasaaradda amniga. Sidoo kale xukuumaddu waxay ku hanjabtay inay soo qabqabanayso xubno ay ku sheegtay inay yihiin xubno ka shaqeynaya ee dhibaatooyinka deegaankaasi oo ay ugu yeedhay qaswadayaal.